Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobadaydu maanta waa saddex qodob. Qodob waa Mareexaan, qodobna waa 30 jir 30 milyan leh, hoteeladii oo dadka xoolahooda ka dhistay oo gabdhihii Soomaaliyeed lagu fasahaadinayo. Awal baa waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Iyo Somaliland iyo Dhulbahante xaaladdu meesha ka marayso. Shacabka Soomaaliyeed soo dhawaaya, soo dhowaada, barnaamijka share gareeya, meel fog gaarsiiya. Qodobadan maantay waxaan u hormarayaa faasuqaadda loo hormaraayo. Inaad marka ummadda u sheegto, ka hortagto faasuqaadda, waa waajib ku saaran. Waxaan arkayay hoteeladii oo hantida dadweynaha ka dhistay 30 jir 30 malyan leh, ninkii la oran jiray Cabdulaahi Maxamed Nuur, sidaasaa u malaynaya magaciisuuna ahaa, oo 30 jir 30 malyan leh Soomaalidu u taqaanay, hoteeladii oo club loo bedelay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Club loo bedelay, club. Yaa hadda xoolo xaaraanuhu weligaa iyo Allaha faa'iido si kasta haddaad tidhaahdo xalaal ka dhig, xalaal ka dhig, xalaal ka dhig, ma xalaaloobayaan. Waayo waa xoolihii ummadda, waa ummadda Soomaaliyeed xoolaheedii, waa hantideedii, waa hantiduu boobka ku qaatay, waa hantiduu xilka ku qaatay. Marka saasay mataqaanaa ii sheeg, waxay ugu bedelmeen gabdhihii Soomaaliyeed inay ku faasuqoobaan, club au noqdo, kiniisad isku bedelo, lagu tunto, ayadoo la niikinayaan laga soo duubo. Markaa idhi hoteelkan yaa le, muxuu yahay hotel, waxaan maxay tahay? Kiniisad baa Xamar laga furay? Markaa idhi maya, hoteelkii ninkii la odhan jiray 30 jir 30 malyan leh baa kiniisad isku bedelay oo gabdhihii Soomaaliyeed lagu faasuqaynaya, lagu dhibaataynaya, lagu fuulaya xitaa wax qarsoon ma ah. Haddaad maqli jirteen xeebta Liidaa lagu tuntaayo, xeebta Liidaa la aaday, waa laga soo tegay wixii. Hoteelkii 30 jir 30 malyan lahaa wuxuu noqday club casri ah oo gabdhaha Soomaaliyeed xitaa gabdhuhu isku fuulaan, wiilashu isku fuulaan, qofba qof isku fuulo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warmeeda culimmadii, warmeeda culimaaudiinkii, warmeeda caqligii, warmeeda dowladdii, warmeeda dadkii mataqaana asxaabul caqliga ah? War waxaan ka hortaga, war ha laga hortago waxaan, ha laga hortago waxaan. Wixii caqli laho waxaan ha laga hortago, wax la dhowran kara maaha. Taas waa taas oo waxaan u dirhayaa ama dowladda ama culimmada ama in allaale inta caqli leh in hotel marka hore hantida dadweynaha laga dhistay ee dee marka horeba xaaraan ku dhisnaa, haddana gabdhihii Soomaaliyeed lagu fidneeyo, lagu fuulo oo lagu dhibaateeyo, laga duubo, waa sharci daro, wax fiican maaha, dhaqanka kuma fiicna, diintan hadda iskaba daayada, ha laga hortagaan odhan lahaa. Soomaaliya ha laga hortago. Taas waa taas. Midda qodobkaygan kale ee labaad, ee Mareexaan nimankii la oran jiray waxay noqdeen saddex siyaabood baan u fiirshay. Odaygii awowgay ahaa ee Daarood Ismaaciil, Ilaahay jannada ha geeye, qoloba waxbuu ugu duceeyey ilmo Daarood, tanado, maxaa ku idhaahaytaa, Kablalax, maxaa ku idhaahaytaa, sade, qoloba waxbuu ugu duceeyey. Nimanka la yidhahdo Mareexaan wuxuu ugu duceeyey afar dhoomood dhexdood galo, markii laydiin yaabo Allah idiin yasiro. Ducadaasu waxay ahayd marka uu awow ugu duceeyey, Ilaahay jannada ha geeye, waxay ahayd dad ishaysta oo isku duuban oo damiir leh oo danqasho leh oo markii lasoo weeraro dadka iska dhacsha, markay wax weerarayaan isgarabsado, isku mowqif ay ahaayeen. Haatan madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jire. In allaalihii inta caqliga ahayd oo Mareexaan lagu xisaabtami jiray ama asxaabul caqliga u ahayd waxay noqdeen dad aad mooddo in damiirkii ka dhintay, in waxgaradkii ka dhintay, inay u sii dhammaanayso, ay noqdeen ay ka daba tegi doonaan. Hadda ka hor sidaa ogatihiinba Ujuuraan baa waddankan haysan jiray, dad badan bay ahaayeen, maantana Ujuuraan lama hayo. Dhanka Gadood waxay gacanta u geli doontaa Axmed Madoobe iyo Kenya. Dhankaana Mudugna waxay gacanta u geli doontaa Habargidir iyo waxaa kala qaybsan doona iyo Etoobiya. Halkaas ayaa Mareexaankii maraya ah. Sanadadan soo socda Mareexaan baa waa jiri jiray sidii Ujuuraan qodkii oo kale. Mareexaan qod wacdalay ka dhacaysaa, wacdalay ka dhacaysaa, ogaada haddii Ilaahay idmo. Mareexaan qod wacdalay ka dhacaysaa. Mareexaan waa u dhammaatay, caqli waa waayey, caqli waa yeelan waayey. Daarood mataqaana garab istaaga ma laho. Daaroodku ayagaaba ku handadayo noo kala qaybsha haddii kolley balaa ay qaybsanaysa ku haysta.
Axmed Madoobe xaggu ka qaybsanayaa. Halkan waad aragtay, mataqaanaa, ii sheeg, wardaaroodka halkan deganow oo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo mataqaanaa ii sheeg lahow iyo kuwaan Ogaadeenka hadda maaragtaa ii sheeg dariska lahow, waryaa laynkaga soo hormarina, kaalay qaybsada. Mareexaan waa la qaybsaday, Mareexaan waa ku daayey. Habar Gidir baa qaybsanaysa kan Mudug degane. Kaalaya Ogaadeenoo wax ka qaybsada, Majeerteenow kaala, Dhulbahantow kaalaya, cid allaala iyo cidda caqligow kaalaya wax ka qaybsada. Dadkan waa saami eh, kaalaya wax ka qaybsada. Inkastoo heshiiska la galay au yahay ee Soomaalida inteeda kale ay gashay tirtiridda Daarood, laakiin hadda waxa loogu hormaray waa Mareexaan. Mareexaanna waxaa hadda qaybsanaya oo birtu u saaranta iyadoo cid kale la gaarin Habargidir iyo Ogaadeen. Marka waxaan odhan lahaa yaa laynkaga soo hormarin, xoolahan waa la qaybsaday. Taas waa taas. Ta kale, nimanka la odhan jiray Isaaq iyo Dhulbahante, tookh Isaaq tookh buu wadaa. Tookh ritiga waad aragteen, awrta laba weeye. Mid wuxuu yahay doobigoray, hadhow doobida wuu iska cunaa. Haddaad aragto doobigoray, doobidu iska cunaa, xitaa tii cunta ayada meelaha imaan jirta wuu cunaa. Waayahan guuxii doobigoraygay wadeen, laakiin waxay ogyihiin dad sii cunaya, waayo waxay hoos tageen oo isku dhiibeen Oromo. Halkaas ayaguna Soomaalinimadii ku daayeen, ku ambabaxeen. Intaas ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego. Markaa Soomaaliyay ogaada, nimankii la oran jiray Isaaq waa gebagebo, ayaguna waa gebagebo oo Oromay isku dhiibeen. Mareexaanna waa la qaybsaday. Mareexaan baa wuxuu qaatay, waxaan maqli jiray ayadoo Ogaadeen loogu gabyo, Ogaadeen ayadoo loogu gabyo: "Waslad kulul haddaan lagu horwadin weerax kululooyin, kaad wax siisa mooyee kan kale kula walaal maaha." Ayadoo Ogaadeen loogu gabyo, Cabdi Qolofey, Allaha jannadii warxamaha ka waraabshee, a ugu gabyi jiray. Mareexaan baa hadda booskii galay. Kii wax la siiya ma ogiya, kii kale qaylo ku dhufanaya. Marka hore inay isku mid yihiin sharaftooda iyo wanaagooda iyo dadnimadooda ilaalsan maayaan. Waxaa dhacday marka saddex qodob oo uu qaatay baan rabaa maanta inaan falanqeeyo. Mareexaan Sade, Mareexaan Sade wuxuu qaatay oo haatan taagan yahay inuu qaato diraac aan doog lahayn, dareen aan dad lahayn, daacuun aan dawo lahayn. Waayahay, marka saddexdaas haddaad qaadatay oo adugu markii horeba saddexdaa aad qaadatay, maxay tahay qayladan iyo qajajacdan iyo waawaraydan? Waxaan arkayay rag markii hore gobolka Gedo laga soo magacaabay oo Qoorismari soo magacaabay, markii dambena markuu arkay duntoodu intay la eg tahay inay yihiin waxaaba lagu shidan karo, dabka lagu shidan karo, qaylinayo, cirka maraya. Shalay maxaad u qaylin weyday oo hadalka haatan aad ku hadlayso markii deegaankaagu bad qabay, markii lagu soo magacaabayey, markii aad arkaysay waxaan lagu magacaabaya inaa wax aadageyda aadan ahayn, maxaad uga hadli weyd? Soo dhowaada. Marka Mareexaan wuxuu qaatay saddexdan qodob. Diraacaan doog lahayn buu qaatay oo sharaftiisii iyo wanaaggiisii iyo magaciisii iyo dadnimadiisii waa ka tegey, waa ka qaawan yahay. Waxaa la yidhahdaa mar haddaad sharaftaada ka tagto, caqligii kaa tago, magacii kaa tago, dadnimadii iyo damiirku kaa tago, diraacaan doog lahayn baa la yidhahdaa. Lambar 2, dareenaan dad lahayn. Waxay isku dhiibeen oo aadeen oo qalbiyadoodii saareen oo sharaftoodii iyo wanaaggoodii u dhiibeen Qorsmaris Axmed Madoobe. Qorismaris marka muxuu danaho ku siinaya? Soo inuu ku cuno maaha. Waa dareenaan dad lahayn, daacuunaan dawo lahayn. Waxay baadigoobayaan dowlad aan jirin. Dowlad dalka Soomaaliya kama jirto, waa lagu kala tegey. Saakay dowladnimo kama jirto. Waxaa saaka dalka ra'iisul wasaare ka ah ninkii intii ninka la yidhaahdo, ninka weriye Catoosh a weydiiyey su'aal simple ah, yidhi: "Maxaa kula dhib badannaa intaan ra'iisul wasaare ahay?" Oo yidhi markaan u qabnay oo aan fiirinayn, aan la yaabanayn, aan u dhihi doono dalka dhibaatada dadka haysata, sida dadkaygu yahay, dowlad la'aanta. Yidhi carruurtaydu markay soo wacdo oo ay dhahaan waxaa aabbe mar alla markii waa lagu caaya 24-ka saaca, cayda lagu caaya, maxay tahay aaba maadaa sida ah mise dadku waa saka caaya? Taasa ay ugu dhib badnay markuu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaasaa saaka dalka ra'iisul wasaare ka ah, waa Xamse Nuxuus. Carruurtaydu markay soo wacdo oo ay dhahaan aabba waa lagu caayayo, waxa ku caayay Soomaaliya baa iigu dhib badan buu yidhi. Waxaa hooyo baaba'aysa, waxaa dadka shacabka ah li'anayo, waxa guryahoodii baaba'ayaan, waxa deegaanadoodii eberka yihiin, waxa dowlad la'aanta ku dhacdo intaasu sana haysatay.
Kamuuse ma dhibayso, caydaa dhibaysa. Kaasaa saaka dadka dalka ra'iisul wasaare ka ah. Waayahay, Jubbaland markii la yidhaahdo, gobolka Gedo waxay isku dhiibeen dareeraan dad lahaynoo Axmed Madoobay isku dhiibeenoo sharaftoodii iyo wanaagoodii iyo dadnimadoodii dhiib. Waa dareeraan dad lahayn, dabag buu siinaya, waa cuna. Waayo dee dareenba dad ma reebo, dareen waxba ma reebo, waa eber, waa dareen meel dareen galay hadda waa taqaanaa. Daacuuna dawalahayna waa kaasa ra'iisul wasaaraha ku haya waxay dhibaya cayla ay caayay. Diraacaan doog lahayna waa middaa hadda a idiin sheegayo. Hadda sharaftii iyo wanaagga haddaad ka tagto, diraac kama duwana. War ma reexaan, maxaa talaydii aan marka? War see ku dhici kartaa kaa wax kaa waxsiisa mooye kan kale kula walaalma? Siyaasadiinnii iyo meesha laynka soo galo maalin walba waa bartay. Addoon baa bartay in ka diciifsano diciif ah baa bartay. Wuxuu ku talagalayaa mid buu ka tuuraya xilka, mid buu magacaabaya, markaasuu qaylaya: "Kuma jirno, waa ka baxnay hadda saaca laga bilaabo." Oo shala maxaa u dhihi wey? Kuma jirno, kulama soconno, xilka aadna siisay nooma qalmo, waxa aad tahay male, meeshaan annagaa baawur kule, annagaa iskale, Jubbaland annaga naga goda. Maxaa u dhihi wey shala? Maxaa u dhihi weyda walaal shala? Maxaa u hadli wey markii xilka aad haysato aad aamusnayd oo sandareertada lagugu dilahayo, deegaankaaga iyo dalkaaga lagu dilayay? Midda maanta aad ku hadlayso xigmadaysan ma jirin miyaa? Soo dareenaan doog lahayn maaha waxa dareenaan dad lahayn maaha, soo diraacaan doog lahayn maaha, soo daacuunaan dawo lahayn maaha. Intaas saddexdaasaad qaadatee. Waxaad diideen doogii baad diideen, dadkii baad diideen, maxaa ku yidhahay taa ii sheeg, waxaan ku yidhi dawadii baad diideen, saddexdii muhiimka ahaydna waa diideen. Meel kastoo ay joogaan Mudug iyo Gedana Mareexaan waa isku mid. Been ma idin sheegayo, markhaati shacabka Soomaaliyeed baa iga ah. Been ma sheegayo, markhaati shacabka Soomaaliyeed baa iga ah. Mareexaan odayaashiisii dhaqanka, waxgaradkiisii, caqligiisii, cuqaashiisii, oday dhaqanka xaggee aadeen Mareexaan? Maxaa ku dhacay? Maxaa si ka ah? Ma waxay noqdeen, ma magan bay noqdeen? Magan miyaad noqoteen Mareexaan? Ma magan baad noqoteen? Yaad magan u noqoteen? Magan noqotaane warrayow, ma u noqotaan Kenya iyo Etoobiya aadaan sida ogaadeen oo kale? Maa magan noqotaan? Kuwaasaa ku fiican magantee, waad aragteene, waa kuwaad maamul goboleed loo magacaabay, deegaankooda degan yihiin. Yaad magan u noqonaysa? War qorsmaris magan looma noqdo. War daacuun iyo diraac iyo mataqaanaa ii sheeg daran magan looma noqdo, lamana aado. Kolley haddaad magan noqonayso oo caqligiinni iyo sharaftiinni inaad magan noqotaan au tusay, warnimayahow, dowladaha caadiga ahoo inuu magangelinayo maganta yaqaana aada. Waxaan magan aqoon lama aade. Haddii kale sharaftiinni iyo dadnimadiinni soo ceshada. Oo marka xilka sandareertada aad ku fadhido oo aad aamusayso, deegaankaaga iyo dadkaaga aad abayuusayso, ha kuu muuqato midda maanta kuu muuqatay. Si nimanka siyaasiyiinta Mareexaan baan la hadlayaa. Marka xilka laydin siiyana ma aamusaysaan? Marka xilka laydinka qaadana ma qaylinaysaan? Ma waxaad leedahay waxaa nooma cuntubaan? Marka hore maxay kuugu cuntami weyde? Waxaa inaysan kuu cuntamin marka hore maxaa u arki weyde? War yaa Ilaahay garanaya islaamkiisa. War wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la yaaban yahay shacabka Soomaaliyeedu.